Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiya qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxoogaa waan idinka yara raagay, waan idinka raaligelinayaa. Qisadan maanta idiin wado waa qiso aada u cajiiba, waxayna ka dhacday wadankaasi Morocco. Qisooyinka ka dhaca wadankan Morocco ani waa ay iga yaabiyaan, waa qisooyin aada u layaab badan qisooyinka wadanka inta badan laga soo gudbiyo. Haddaba qisadani waxay ka dhacaysaa wadankaasi Morocco, gaar ahaan magaalada Daarul Baydaa, xaafad la yidhaahdo California oo ku taala dariiqa Bangaasi. Xaafadaas ayaa ay ka dhacday goor ay tahay saacaddu 10kii habeennimo ayaa halkaa waxaa laga maqlay rasaas dhacaysa. Markii la isku soo baxay ee la eegay goobtii ay rasaastu ka dhacaysay, waxaa loogu tegay meeshaasi nin magaciisa la yidhaahdo Cabdilatiif Mirdaas oo ka tirsanaa golaha baarlamaanka wadankaasi Morocco. Ninkaas oo ahaa nin siyaasiya, sanadkuna waa 2017kii. Kolkiiba ciidamadii baa la wacay goobtii, waxaa soo gaadhay ciidankii, waxaa la wareystay dadkii eeriyada ka dhawaa waqtiga, maadaamay xaafadani ahayd xaafadaha dadka ladani ay degan yihiin ama dadka taajiriinta. Guryaha qaarkoodna waxaabay lahaayeen waardiyayaal ama waashmaan, qofba sida uu u yaqaano. Haddaba markii dadkii la wareystay, waxaa halkaa laga ogaaday in gaadhigii ninkan soo weeraray, ama dadkii meesha joogay qaar kamida waxay sheegeen gaadhigii ninkan lagu soo weeraray inuu ahaa gaadhi weyn oo madow waqtigaasi. Haddaba ciidamadii waxay bilaabeen baadhitaanadii. Markiiba waxaa la gartay ninkan in ay xabadu kaga dhacday madaxa iyo sidoo kale laba midh oo laabta. Saddexdaa rasaasood ayaa ku dhacay ninkaas. Meydkiibaa goobtii laga qaaday. Isla waqtigaana waxaa la bilaabay baadhitaanadii, maadaamuu ninkani ahaa nin siyaasiya, sidoo kalena ka tirsanaa golaha baarlamaanka wadankaasi Morocco. Haddaba baadhitaankii markii la bilaabay, ninkan xaaskiisu waqtigaa guriga kuma ay sugnayn, waxay ku maqnayd guriga reerkooda ama hooyadeed ayaa ay waqtigaa ku maqnayd, caruurteedana waa ay qaadatay. Haddaba haynu eegno ninkani waa ayo. Ninkan magaciisa waxaa la idhahdaa Cabdilatiif Mirdaas, da-diisuna waa 50 sano. Xaaskiisa waxaa la idhahdaa Wafaa Samed. Xaaskiisu waxay u dhashay saddex caruura, laba wiil iyo hal gabadh. Waqtigan ay dhibaatadu dhacayso waxay waqtigaa ku sugnayd gurigooga ama xaafadda hooyadeed. Haddaba waqtigaa markii loo yeedhay ee la wargeliyey in ninkeegii lasoo weeraray kadibna bartaasi lagu dilay, waxay halkaa ka bilowday inay aada u oydo. Waqtigaana ay ka codsatay ciidamada in baadhitaan degdega la sameeyo lana soo qabto qofkii dhibaatada u geystay ninkeedan. Haddaba waxaa dhacday ciidamadii inay laba isku qaybiyaan dembi baadhayaashii, qolo baadha goobtii uu shilku ka dhacay iyo qolo kale oo wareysata dadkii goobtaasi ka dhowaa ama dadkii ehel u ahaa ninkan, si loo wareysto oo halkaa lagu ogaado inay cadow uu leeyahay, cid iskhilaafsanayn inay jirto. Haddaba ninkan sidee ayaay wax ugu dhaceen? Cabdilatiif Mirdaas 10kii habeennimo markii ay saacaddu ahayd wuxuu kasoo rawaxay shaqadiisa, waxaanu usoo kacay xagga iyo gurigiisa. Markii uu soo gaadhay gurigiisa, geerashkan ba meeshan lagu xareeyo gaadhiga waxa uu ahaa mid automatic isku fura ama mid ku shaqeynaya electronic. Kadibna waxaa dhacday intii uu geerashkaasi isfurayay in ay gaadhigan kale uu soo ag istaago, kadibna uu ku furo xabadda, isla waqtigaana ninkaasi uu halkaa ku geeriyoodo. Haddaba ciidamadii markii ay baadhitaan ku sameeyeen meydkii, waxaa lasoo saaray oo la ogaaday in ninkan qoriga loo adeegsaday ee lagu dilay uu ahaa qoriga lagu ugaarsado. Kadib markay ciidamadii arrintii gorfeeyeen, waxay soo saareen saddex aragtiyood. Saddexda aragtiyood waxay kala ahaayeen, waxay yidhahdeen midda koobaad, waxaa laga yaabaa ninkani maadaamuu nin siyaasi ahaa kuna jiray baarlamaanka, ay jiraan qolooyin mucaarad ku ah oo kasoo horjeeda siyaasadiisan, kuwaas oo waqtigaa soo adeegsaday dadkan la adeegsado si ay qofkan kuugu soo dilaan ee lacagta la siiyo. Dadka ayaa ay soo adeegsadeen, kadibna ninkan sidaa ayaa ay ku dileen. Waxaana laga yaabaa gaadhiga inay laba qof saarnaayeen, waayo gaadhiga oo soconaya ayaa ninkan xabadda lagu furay, qofna inuu gaadhiga waday, qofka kalena inuu ninkan xabadda ku furay. Aragtida labaad waxay yidhaahdeen, waxaa ninkan soo weeraray ayaan u malaynaynaa qof askariya ama qof ciidana oo tababaran. Aragtida saddexaadna waxay yidhaahdeen, waxaan u malaynaynaa qofkani inuu yahay ugaadhsade, maadaama loo isticmaalay ninkan qoriga lagu ugaadhsado. Saddexdaa aragtiyood ayaa ay soo saareen. Waxay yidhahdeen saddexdaa mid ahaan unbaa ninkan dilkiisa ka dambeeyey. Haddaba baadhitaanadii baa la bilaabay, xaaskiisii baa loo yeedhay, waxaa la bilaabay in la wareysto inuu cid cadowa lahaa, cid ay iskhilaafsanaayeen, maalmihii u dambeysay xaaladiisu siday ahayd. Kadibna waxay tiri xaaskiisii, may, ninkaygu waa nin aada u wanaagsan, dadkoo dhan way isjecel yihiin, cid uu khilaaf ka dhexeeyo ama cid ay dhibaata ka dhexaysaana Ma jirto. Waxaa la qabtay tacsidii ninkan. Tacsidiisii waxaa kasoo qayb galay xubno aada u sarsareeya oo dowladda kamid a. Gabadhani waxay bilowday in idaacadihii iyo tiifiyadii ay ka hadasho, aanay tiraado, ay codsato, ay ciidanka ka codsato waqtiga in ay sida ugu dhaqsaha badan leh usoo helaan ciddii dishay ninkeeda. Waqtigaana waxay ahaayeen wariyayaashu kuwo u kala badinaya siday gabadhan waraysi uga qaadi lahaayeen. Haddaba Cabdilatiif Mirdaas xaaskiisu waxay go-aansatay waqtigaa inaanay arintan ka aamusin. Waxay tiri, haddii aan ka aamuso, ciidankuna kiiskan halkaasay ku laabi doonaan, hadhowna waxaa la odhan doonaa ciddii dilkan geysatay lama oga. Markaa waxa ay ka hadli jirtay TV kaste, barnaamij kaste, meel aanay ka hadlin oonay kiiskan kaga hadlin waa meel aan jirin. Waxaanay codsi khaasa u dirsatay boqorkii wadankaasi Morocco oo ay waqtigaa ka codsatay inuu ninkeedii ciddii dishay uu raadiyo. Haddaba sheekadii waxay noqotay sheeko la hadal hayo dhammaan wadanka Morocco oo dhan, oo laga hadlo ninkan ciddii dilka u geysatay, waayo ninkan xaafaday deganaayeen xataa tuugadu waa ay ku yarayd. Waxay ahayd xaafad inta u badan leh waardiyayaal ilaaliya. Sidoo kale waxay ahayd xaafad dabaqada sare ah oo inuu tuug soo galaa waa ay iska yarayd. Waxay yidhaahdeen waabase dil ka dhex dhacay xaafadan. Haddaba kiiskii waxaa la wareegay boqorkii wadankaasi Morocco, waxaanu u xil saaray qolooyin sirdoonka kamida in ay baadhitaan ku sameeyaan kiiskan. Waxaa loo soo xulay guruub baadhis ku sameynaya kiiskan si ay usoo saaraan ninkan siyaasiga ahaa ee ku jiray golaha baarlamaanka wadankaasi Morocco ciddii dishay. Haddaba baadhitaanadii markii la bilaabay ayaa waxaa loo yeedhay xaaskiisii ninkan, Wafaa. Markii loo yeedhay ayaa waxay tiri, waxaan xasuustay hal arin oon idinka ilowsanaa oon rabay inaan idiin sheego markii hore. Waxay ku yidhahdeen, dhegeyso horta, waxaan kaa rabnaa wax alla wixii aad ninkaaga ka ogeyd in aad adigu noo sheegto. Wixii faa-iida le annagaa kala baxayna hadalkaaga. Adigu keliya haata hadalka bilow, wad, kanaa faa-iida liya, kanaa muhiima, ha kala horeysiinin, si toosa u wad sheekadaada. Annaga ayaa wixii muhiim noo ah iyo wixii faa-iido noo ah hadalkaaga kala dhex baxayna, kelihaata noo waran. Haddaba waxay bilowday waqtigaasi hadalkii. Waxay tiri, waxaa jiray nin ay odaygayga isla shaqayn jireen ama waqtigaa kala shaqayn jiray arrimaha siyaasadda. Ninkaa haddaba xafiiskiisa waxaa markasta kusoo booqan jirtay walaashii. Gabadha magaceeda waxaa la odhanayay Khawla. Khawla waxay jirtay da-aha labaataneeyada. Waqtigaa markii uu ku arkay xafiiska walaalkeed iyadoo soo booqanaysa markaste, ninkaygii waa uu jeclaaday gabadha, waxaanu ka doontay ehelkeeda. Haddaba maadaamuu yahay ninkaygu nin caana oy dadkao dhan iska wada yaqaanaan, arrintii waa ay soo shaacbaxday, waxaanan ogaaday inuu gabadhaas doontay. Kadibna ninkaygii waan soo wada fadhiisanay, waxaanan weydiiyey arrinkan. Wuxuu igu yidhi, haa, way jirtaa, gabadhana waan jecelahay, waanan rabaa, waanan guursanayaa, laakiin waxaan kaa rabaa adiga inaad isiiso fasaxa, sababtoo ah wadankaasi Morocco waxaa ka jira xeer, xeerkaas oo sheegaya in uu ninku guursan karin naag labaad ilaa ay xaaskiisu u ogolaato ay fasaxa siiso mooyaane. Bal ka waran xeerkaasi haddii uu ka jiri lahaa dhulka Soomaaliyeed? Commentiga inoogu soo qor, sidee ayay kula ahaan lahayd haddii xeerkaasi ka jiri lahaa dhulka Soomaaliyeed? Waan hubaa hablo aada u fara badan arintaa waa ay ku farxi lahaayeen. Waxay tiri, waqtigaa markii aan ka diiday halkaa waanu ku muranay anigiyo isagu, waanuna iskhilaafnay waqtigaa. Arrintaa waan ka aamusay, waxaanan isiri insha Allah mustaqbalka caadi buu iska noqon doonaa, waxaanuu ilaawi, maadaama aanad ogolayn, xeerkuna aanuu ogolayn inuu gabadhaa guursado. Waxay tiri, haddaba habeen habeenada kamid a ayaa waxaan ku war helay albaabka dibadda oo si xun loo garaacayo amba si xun loo tumayo. Qofka albaabka tumayeyna waqtigaa waa uu caytamayey ama waa uu qaylqayliyey oo uu lahaa, ma anaad sidaa ii gashay ood sharaftaydii soo dhigtay social mediaha? Waad arki doontaa haddaan ku daayo, haddaan Cabdilatiif oo nafta ku dhaafin waayo. Markaa ereyadaasuu qofkaasi ku dhawaaqayay. Waxay tiri, sheekada haddaba markii aan albaabka gadaashiisa istaagay ee ninkii weydiiyey say wax u jiraan, waxuu halkaa iiga sheegay in uu odaygaygu soo dhigay baraha bulshada sawir ay iskula jiraan gabadhii ninkan la dhalatay ee Khawla iyo Cabdilatiif ay iskula jiraan, sawirkaasoo ah sawir aan akhlaaqiyaadka u wanaagsanayn. Waqtigaana uu ninkaasi ka cadhooday sawirkaa walaashii ee uu soo dhigay ninkan Cabdilatiif la yidhaahdo social mediaha ama barihiisa bulshada mid kamida. Waqtigaa waxaan u sheegay, bay tiri, inuu ninkaygu maqan yahay ama waqtigaa aanu soo rawixin. Maalinkaa hore umuu soo rawixin ee waa uu maqnaa, halkiibuu ka tegay, laakiin wuxuu yidhi waan usoo laabanayaa marka uu guriga yimaado, mana daynayo ninkaada. Waqtigaa anu aad baan u cabsaday. Mar alla markii uu ninkaygu saa usoo galay Ayaan arrintii la wadaagay. Wuxuu igu yidhi isfahandaraa jirtaan u malaynayaa, istaji, waxba ma jiraan. Annagoo sidii u wada hadlayna isla ninkii waa uu soo laabtay, kadibna albaabku nagu tumay isagoo waqtigaa u dhaaranaya ninkayga inaanu daynayn ama aanu cafinaynin. Waqtigaa ninkaygii albaabka kama uu furin bay tiri. Kadibna waxa uu wacay ciidanka, wuxuuna yidhi waxaa igu soo weeraray gurigaygii nin ee waxaa rabaa inaad soo gaadhaan. Halkii waxaa yimid ciidamadii, ninkiina waa la xidhay. Markii ninkii la xidhay halkaa ayaa warkiisa iigu dambeysay. Haddaba markaa Wafaa waxa ay tiri gaadhigii ay sheegeen dadkii waqtigaasi goobtan soo gaadhay ama dadkii ugu horreeyay ee soo gaadhay goobtii ninkayga lagu xabadeeyey, gaadhigaas iyo waxa isku eekaa. Waxay tiri gaadhiga ay sheegayeen ee madow ee gaadhiga yaro weyn ah waxa watay isla ninkan oo maalinkii uu na soo weeraray ee uu daaqada guriga albaabkiisa ka qeylqeyliyey ayaan dariishada ka fiiriyey. Isla nafsi gaadhigaasoo kale ay sheegayeen, ay tilmaamihiisa sheegeen ayaa uu ninkaasi watay. Waxay ku yidhahdeen waad mahadsan tahay, mar haddaad intaa noo soo gudbisay annaga ayaa arrintaa ka howlgalayna. Waa ay dhaqaaqeen waqtiga, waxaanay soo qabteen ninkii. Haddaba ninkan magaciisa waxaa la odhanayay Mustafe. Mustafe markii lasoo qabtay ee saldhiggii la keenay, ciidamadii waxay ku bilaabeen waraysi. Waxay weydiiyeen isaga iyo Cabdilatiif Mirdaas waxa ka dhexeeya, arinta uu ugu hanjabay, sababta isaga loo xidhay, wixii oo dhan ayaa ay ka waraysteen. Wuxuu yidhi arrintaasaa anigii isagana dhex martay, sawirkaasuu baraha bulshada soo dhigay, anigana walaashay bay hayd, waan xanaaqay, ninkaana gurigiisan ku weeraray, waqtigaa ismanu arag, ciidanka halkaa iga soo qabtay, waa la i xidhay, deetana dacwadii waa uu ka laabtay, ana waa la iska kaysii daayay, arrintaana dib dambe looma furin, aniga isaguna dib iskumanu arag. Waxay ku yidhaahdeen gaadhi waxaa jira madow oo aad wadato, gaadhigaa aad wadato iyo gaadhigii lagu soo weeraray ninkan waa isku hal gaadhi, maxaad ka qabtaa arrintaa, bal maxaad ka odhanaysaa? Wuxuu yidhi anigu horta gaadhiga madow een lahaa, horta gawaadhidu waa isku ekaan karaan oo gaadhigayga kumanaan gaadhi oo lamida ayaa wadanka jooga ama magaalada jooga. Anigu gaadhigaygii waqti xaadirkan maba haysto oo waxaan siiyey muddo hore wiilaan saaxiib nahay, wiilka aan saaxiibada nahay ayaa aan gaadhigayga ku wareejiyey, iminkana gaadhiga aad sheegaysaan ma aha midaan anigu wato. Kadibna waxay yidhaahdeen waayaheena sii wiilkaad saaxiibada tihiin magaciisa iyo halka laga soo helayo. Kadibna waa uu siiyey. Waxay ku yidhaahdeen adu waad iska tegi kartaa, laakiin any minute kaste amba daqiiqad kastoo lagu baahdo waxaa lagaa rabaa inaad timaado saldhigga. Wuxuu yihi waayahay, sidii buu ku tegey. Haddaba ciidamadii waxay raadca tageen ninkii ay ninkan saaxiibka ahaayeen ee uu ku wareejiyey gaadhigiisa ama uu siiyey muddo hore. Ninkiibaa lasoo qabtay, waa la keenay, waxaa la weydiiyey gaadhiga saaxiibka ama isagaa ku siiyey? Wuxuu yihi haa, isagaa i siiyey. Laakiin ninkaasi waxa uu sheegay isla maalinka uu dilkani dhacay in uu ka yimiday wadan kale oo uu ka maqnaa wadanka gudihiisa amba waqtigaa ku sugnayn, oo uu 9kii habeenimo meelaha amba 10kii habeenimo ku dhowaad uu kasoo degay wadan kale. Kadibna isla madaarka markii uu sidaa ugu soo degay uu toos u tegay meel kafeeya, halkaa kafeegana uu la fadhiyey inama dhalinyaro ay saaxiiba yihiin, isla waqtigaana halkaa ay ku daawanayeen kubad. Haddaba markii baaritaano dheeriya la sameeyey, ninkii kafeega lahaa lasoo qabtay, kamaradihii meesha ku xidhnaa, sidoo kale aeroboodka, waxaa la ogaaday inuu ninkani mar alla markii uu sidaa usoo degayba uu waqtigaa kasoo degay madaarka, isla waqtigaana uu tegay kafeega ouna meel kale u leexan, halkaana uu saaxiibadii kula daawanayay ciyaaro. Sidoo kale dhalinyaradii meesha goobjooga ahayd waxay u noqdeen markhaatiyo, kamaradihii la baaray markhaatiyo u noqdeen. Ninkaana sidaas ayaa lagu fasaxay oo la ogaaday inuuna arintan shaqo ku lahayn. Arrintii farahay kasii baxday, ciidamadii waa ay waayeen cid ay dembigan ku eedeeyaan ama kiiskan cid lagu tuhmo. Isla waqtigaana waxa kacdoon sameeyey golihii baarlamaanka ee wadankaasi Morocco, waxaana yidhaahdeen waxaan rabnaa in si dhaqso ah loo soo qabto ninkii dilay Cabdilatiif Mirdaas, waayo arrintu annaga ayaa ina saameyneysaa, berrina waxaa laga yaabaa mid annaga nagamida in lasoo weeraro oo tanoo kale ay ku dhacdo. Marka waxaan rabnaa dowladdu sida ugu dhaqsaha badan leh inay u xaliso kiiskan lana soo qabto qofkii dilaaga ahaa. Haddaba ciidamadii waqtigaa waxay bilaabeen inay dib u baadhaan faylashii ninkan, sidoo kale akownadiisii, shaqooyinkiisii, wax kasta inay dabagal ku sameeyaan, bal inay halkaa macluumaad uun ay ka helaan. Haddaba markii la baadhay akownkiisa, waxay markaa islahaayeen bal aad ogaataan inay jirto cid rakaateynaysay ama cid ku odhan jirtay, ku handadi jirtay waxbaan kaa hayaaye lacag keen oo kale, inuu lacag uga saaray bangiga. Waxyaabaha ayaa faylkiisii bangiga la daba raacay. Markii la daba raacay waxaa la ogaaday isla maalinkii uu geeriyooday, maalinkii ku xigay in akownkiisa lagala baxay lacag aada u tiro badan.
Ayaana kala baxay lacagta, waxaa kala baxday xaaskiisa. Waqtigaa ninkii dembi baadhihii aad buu u yaabay. Wuxuu yidhi, see macquul ku noqon kartaa isla maalinkuu geeriyooday maalinkii ku xigay in ay xaaskiisu lacagta intaa leh kala baxdo akownkiisa? Haddaba akownkan uu lahaa Cabdilatiif Mirdaas xaaskiisa shuraakay ku ahaayeen, oo labadooduba akownkan waa isla lahaayeen, oo mid kastiba lacag waa uu kala bixi karayay isla waqtiga. Iyadii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi, see macquul ku noqotay lacagta intan leeg inaad maalinkii uu geeriyooday maalinkii ku xigayba kala baxday meeshan? Waqtigaa waxay tiri, lacagtanaan kala baxay waa lacagaan xaq u leeyahay, waanan u baahnaa, akownkanna waa akown labadayadaba naga dhexeeya, xaqna waan u leeyahay inaan lacagtaa kala baxo, waayo tacsiba ay sugaysay, dad mas-uuliyiin ay imanayay, waxaa oo hawla lacagan ku howlgalo ayaan u baahnaa, amba waxaasoo howla lacagan ku qabsado. Halkeen ka keenayaabay tiri lacag, ma dadkan u tuugsi tagaa anay akownkaygii lacagi ku jirto? Haddii lacagta meesha iigu jirta aanan tacsida ninkayga ugu qabanin iyo baahiyaha caruurtayda aanan ku kafaynin, halkee ayaan lacag kale ka keeni lahaa? Waqtigaa haddaba arrintaa ay u sheegtay macquul bayna ahayd, xaqna de way u lahayd inay lacagteeda akoonka ku jirta isticmaasho. Laakiin weli ninkii dambi baadhihii naagtan waa uu ka shikiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, waad mahadsantahay, waad iska tegi kartaa. Haddaba waxa uu sameeyey ciidamo dabagal ku sameeya naagtan. Wuxuu yidhi, waa in meel kastoy marayso, wax kastoy qabanayso, waa in la ii dabagalaa. Haddaba waqtigaa waxa uu dirsaday sidoo kale codsi, codsigaasoo ah inuu dabagal ku sameyn karo gabadhan telefoonkeeda. Waxaa la siiyey ogolaashihii inuu dabagal ku sameeyo taleefanka Wafaa. Wuxuu bilaabay inuu dhageysto taleefankan Wafaa ama uu eego nambarada inta u badan soo waca. Haddaba halkaa waxa uu ka arkay nambar maalin kaste gabadhan soo waca. Markii ay baaritaan ku sameeyeen ninkan, waxay ogaadeen in ninkani uu yahay da-aha afartameeyada, magaciisana la yidhaahdo Hishaam Mushtari. Ninkaasi waxa uu la taliye ka ahaa xisbiga Tajamuc Alwadani lil Axraar, xisbigaasuu ka ahaa la taliye. Ninkii dembi baadhihii waqtigaa shikigiisu waa uu sii batay. Kadibna waxa uu dib ugu yeedhay saaxiibadii ninkii Cabdilatiif. Waxaanu weydiiyey ninkan in ay garanayaan magaciisa la yidhaahdo Hishaam. Waxay dhammaan u wada sheegeen inuu Hishaam saaxiib la ahaa Cabdilatiif Mirdaas, ahaayeenna laba saaxiib oo aada iskugu dhow. Wuxuu yidhi, sidey macquul ku tahay nin ay saaxiib dhow ahaayeen ninkani inuu maalin kasta soo waco gabadhan? Waxaad is odhanaysaan waa iska dabiici inuu qofku soo waco, amba waa shay iska caadiya maadaamuu saaxiib dhow la ahaa ninkan geeriyooday. Waxa uu kasoo war doonayaa caruurtii iyo xaaskii inay iska nabad qabaan iyo in kale, oo taleefon buu kasoo wacaa, iska warama, sideetiin, ma wanaagsantihiin, caruurtii ka warama, waxaad u baahantihiin ma jira, iyo macasalaama. Waa sida dabiiciga ee uu sameyn lahaa qof wanaagsan oo saaxiibkii jeclaa, ogaanayana qoyskiisii inay nabad qabaan iyo in kale. Laakiin ninkani intaa ma uu sameyn jirin. Waxa uu la hadli jiray gabadhan saacado, 2 saacadood, 3 saacadood. Muddada intaa leeg maxaa la isweydiinayaa? Su-aasha timiday ayaa ahayd taas. 2 saacadood iyo ka badan, saacad iyo ka badan, sidee ayay macquul ku tahay in ay iskula hadlaan labadan qof? Arinta ka dhaxaysa ay ka wada hadlayaan maxay tahay? Haddaba arinta shakiga keentay taas ayaa ay noqotay. Waqtigaa ninkii taliyihii wuxuu ku qasbanaaday inuu u yeedho ninkan, waraysina ka qaado. Sidoo kale wuxuu soo waraystay dhammaan eheladiisii iyo jaarkii iyo cid kaste. Waxaanu weydiiyey oo soo ogaaday ninkani marka aan shaqada xisbiga aanu ku jirin maxaa kale uu jecel yahay oo uu qabtaa, ama muxuu hibo u leeyahay. Waxay yidhahdeen ninkani wuxuu aada u jecel yahay ugaadhsiga, inuu banaanada u baxo kadibna soo ugaadhsado. Maxaa kolkiiba kusoo dhacay ninkii dembi baadha ahaa? Maxaa ku qornaa waraaqihii hore? Ninkan waxaa lagu dilay qoriga lagu ugaadhsado. Sidoo kale aragtiyadii saddexda ahaa waxaa ku jirtay in qofkani uu noqon karo qof ugaadhsada ah ama jecel ugaadhsiga. Haddaba waqtigaa waxa uu amray ninkii dembi baadhihii in lasoo qabto ninkan magaciisa la yidhaahdo Hishaam. Sidoo kale waxa uu u diray koox gurigiisa si ay baadhitaan ugu soo sameeyaan. Halkii ayaa ay ciidankii ka dhaqaaqeen. Albaabkii ninkii kusoo qaraaceen, Hishaam waa uu furay. Isla markii uu furayba waa uu naxay waxa ciidan gurigiisii horjooga. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu haysanaa ogolaasho inaan gurigaaga baadhno, sidoo kale adiguna waadna raacaysaa. Gurigiisii bay baadheen. Sidii ay u baadhayeen sariirta hoosteeda waxay kasoo saareen qori, qorigaasoo ahaa noocii ninkan lagu dilay ama noocii loo isticmaalayay ugaadhsiga. Ninkan waa ay soo kaxeeyeen, taleefankiisiina waa lasoo qaaday, waxaa la keenay saldhigga iyo sidoo kale qorigii. Saldhiggii markii la keenay waxa uu bilaabay inuu ninkii dembi baadhihii waraysto, uu soo fadhiisiiyo miiska ninkan. Ninkan wuxuu ku yidhi, adiga iyo xidhiirka idinka dhexeeya Gabadhan Wafaa waa maxay? Waqtigaa waa uu naxay. Kadibna wuxuu yidhi, aniga iyo Wafaa waxa naga dhexeeya waa walaaltinimo uun, waa gabadh walaashaya, waxa qabay saaxiibkay, markastoon soo wacana xaaladooda umaan weydiinayay amba xaalkoogumaan ka wareysanayay, ee wax allaala wax gabadhaa naga dhexeeya ma jirto. Iyagoo hadalkii sidaa u wada oo miiskii fadhiya ayaa waxaa soo dhacay taleefankii ninkan Hishaam. Yaana soo wacaya? Waxaa soo wacaysa Wafaa. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso ninkii dambi baadhihii, may maqlaysaa? Gabadhan waad ka qabanaysaa, way kuu dhammaatay haddaad dareensiiso inaad annagana la joogto. Taleefanka qabo, sbiikarka fur, kelihaata la hadal, si dabiiciya si caadiya ula hadal, kadibna wixii halkaa kasoo baxa annaga ogaanayna iyo waxa idinka dhexeeya. Waayahay buu yiri. Amarkiibuu qaatay, taleefankiibuu qabtay, waa laysa salaamay. Taleefankii markuu ka qabtay, iska waranoo, halkee joogtaa, ma wanaagsanto? Gabadhii Wafaaba hadalkii bilowdo, waxay tiri, idhageyso Hishaamow, arrin baan aada uga cabsanayaa. Daqiiqad kaste aniga way ii yeedhayaan ciidankii oo waxaa lai keenaya kolba saldhiga, waxaan ka baqayaa inayna ogaadaan labadeena. Isla markii ay hadalkaa tiri, ninkii dambi baadhihii taleefankii waa u jaray, waxaanu ciidan amray inay kolkaaba soo qabtaan Wafaa. Wafaa gurigeegii baa loogu tegay, waa lasoo kaxeeyey, waxaa lagu yihi, kaalay saldhiga. Waqtigaa waxay bilowday inay qaylqaylido, tiraahdo, maxaad iigu yeedhaysaan? Maxaad haddana saldhigan ii keenaysaan? Maxaad iga rabtaan? Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, waadna wareerisay, ninkaygii baa la dilay, hala ii baadho ciddii dishay, hala ii ogaado dambiilihii, hala ii soo helo. Ilaa boqorkii ayaad ka codsatay in uu kuu soo diro ciidan khaasa oo ninkaaga baadha. Arrintii unbaan baadhinaa, maxaad isla walwaalaysaa iminka? Soo fadhiiso. Waqtigaa ninkii taliyihii wuxuu amray in labadoodan taleefanba la qaado, waxaana loo dhiibay nin khibrad u leh telefoonada inuu soo celiyo maasajyadii ama nin injineera. Isla ninkii waxa uu sameeyey inuu soo celiyo maasajyadii labadan taleefan u dhexeeyey ama labadan nambar u dhexeeyey. Kadibna maasajyadii halkaa waxaa ka cadaatay oo ciidankii ogaadeen in xidhiidh jacayl ay lahaayeen ninkan Hishaam iyo gabadhan Wafaa ee ninkeedu geeriyooday. Wuxuu yihi ninkii dembi baadhihii, halkaas ayay wax kasta ka cad yihiin, arrintanna waxay caddayn u noqon kartaa in ay iyagu ninkan iska horleexiyeen maadaama ay isjeclaayeen. Kadibna ninkii waxauu soo qaaday taleefankii, waxaanu soo ag fadhiistay ninkii Hishaam ahaa. Dembi baadhihii baa soo ag fadhiistay. Adiga iyo Wafaa xidhiirka idinka dhexeeya waa maxay? Ninkani waa ka bilaabay, wax allaala wax xidhiiroo naga dhexeeya ma jirto, waxaad rabtaan kiiskan inaad ani dhakada iga saartaan ood halkaa ku aamusiisaan wararka iyo waxyaabaha laydinka sheegayo. Waxaad weydeen sow maaha ninkii dilaaga ahaa, deetana anaad dembigay dul saaraysaan. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, adiga dembiga kuma dul saarayno, taleefankan eeg. Waxaa la tusiyey wax alla wixii maasaj labadoodan dhex maray ee uu dhileed gareeyey ama uu ka saaray taleefankiisa. Wuxuu ku yidhi, adiga ma tahay qofkani? Deetana waa uu aamusay. Wuxuu ogaaday in la qabtay ninkani. Kadibna wuxuu yidhi, aniga iyo Wafaa xidhiidh baa naga dhexeeyey, laakiin aanu shaqo kuma lihi dilka ninkeeda. Gabadhan anigu waan isjeclayn, horena waanu isku naqaanay intaanan anagu isbaranin ninkeegan Cabdilatiif Mirdaas. Hortii ayaan gabadhan isnaqaanay, ninkanna sababtaan ugu soo dhawaaday een u bartayba waxay ahayd si aan u gaadho gabadhan Wafaa. Waqtigaa ninkani waxa uu eedii oo dhan dhakada ka saaray gabadhii Wafaa ahayd. Wuxuu yidhi, iyada ayaad arrinkaa ka wareysanaysaan, laakiin anigu shaqo kuma lihi dilka ninkeedaasi. Haddaba ciidamadii waxay u tageen Wafaa. Wafaa baa lasoo fadhiisiiyey, kadibna waxaa lagu bilaabay waraysigii. Waxaa lagu yidhi, adiga iyo ninkan maxaa idinka dhexeeya Hishaam? Waa ay diiday markii hore in ay sheegto waxa ka dhexeeya, laakiin markii ay ciidamadii tusiyeen inuu ninkan iyada eedda dusha ka saarayo, waa ay xanaaqday. Waqtiga Wafaa waxay bilowday in ay ninkani si xun u caydo. Waxay tiri, anaa sheekada dhan idinka sheekaynaya iyo sida ay wax u jiraan. Waxay tiri, aniga iyo ninkaygan waxaanu ku noolayn nolol aada u wanaagsan ama waxaanu ahayn kuwa aada iskugu faraxsan, laakiin hal mar waxaan dareemay in ninkaygii Cabdilatiif ahaa uu isbedelay oonu sidii hore noola dhaqmin. Kadibna arintaa waxaan idhi waxa ka dambaysa arrin aada u weyn inuu ninkaygii saan u adadkaado ama si xun uu noola dhaqmo. Waqtigaa waxaan siiyey nin lacag si uu ninkayga iigu dabagalo iina soo ogaado meesha uu maro iyo halka uu ku maqan yahay. Waxau ahaa mid guriga ka habsaama, habeenada qaarkood maqnaada. Deetana ninkii markii uu dabagal ku sameeyey waxa uu soo ogaaday in uu odaygaygu tago gabadh magaceeda la yidhaahdo Khawla gurigeeda. Arrintanna waa tii soo shaacbaxday ee uu gabadhan ka doontay reerkooda, rabayna ninkaygu inuu guursado. Kadib waqtigaa waxaan ka cabsaday, bay tiri, in uu ninkaygu iska kay furo, kadibna uu guursado naagtaa yar ee da-da yar leh ee magaceeda la yidhaahdo Khawla. Deetana waxaan u tegay gabadh musixirada ama dumarkan sixirka u sameeya, maxaa la yidhahdaa, dadka. Gabadhaas ayaan u tegay, waxaanan ka codsaday inay ii samayso sixir, sixirkaasoo ah inuu ninkaygu aniga mooyaane cid kala jeclaan, ama ay ii samayso wixii la odhanayay madiido.
Deetana waxay iisoo samaysay bay tiri madiidadii, laakiin way ii shaqayn weyday oo arrintu waa ay noqon weyday sidii aan rabay, oo islaantani waxay ahayd mid been ii sheegtay ama been lacag igaga qaadatay. Sixirkii aan u qabtay wax allaala wuxuu ka taray ninkani ma jirto, oo ninkani toos buuba iigu yimiday oo uu iigu sheegay inuu jecel yahay gabadha Khawla, rabana inuu guursado, anigana uu iga sugayo ogolaashaha, maadaama sidii aan idiin sheegay xeerkaasi uu ka jiro wadankaasi Morocco inaanu ninku guursan karin gabadhiisa uu ogolaata mooyaane. Waxaabuu igu yidhi maalin maalmaha ka mid a, haddii aad arrintan diido, anuu kelihaata waxaan guriga kuugu haystaa, ma rabo inaan caruurteyda ka xarimo hooyadood, oo waxaan rabaa inay hooyadood la joogto. Haddii aad kusii adkaysato arrinkaasi, adigaan ku furayaa oo iridaa ka baxaya, inantan Khawlana waan jecelahay, waanan guursanayaa. Waqtigaa khilaafkaygu waa uu sii batay, markastana waxaanu ahayn kuwo islaaya. Indha adeeg dartiina si aan ahay gabadh saaxiibadii oo kale ah ayaa uu sidaa iigu yidhi oonan xaaskiisii ahayn. Waxay tiri waqtigaa kama aan xumaanin inuu naa kala guursado, inay iga da'yar tahay, laakiin waxaan ka xumaaday inaan ninkan rafaad fara badan lasoo maray, isagoo si fira oo aan lacag haysanin nolosha aan lasoo aasaasay ilaa aan soo gaadhsiiyey heerkan uu maanta yahay nin ka tirsan baarlamaanka wadanka oo lacag iyo hantiba haysta. Arrinta aan ka gemi waayey waxay hayd arrintaasi, inuu maanta markuu taanjiray oo lacag yeeshay bartaa igaga tago, uuna raadsado nolol kale, guursadana gabadh yar oo iga yar oo qurux badan. Maalmaha ninkan Hishaam waa uu ila soo xidhiiri jiray. Halkuu ninkani iga bartayna waxay ahayd waxay ninkan walaala ahaayeen gabadhii sixirooleyda ahayd ee aan u tegay. Gabadhaa qalbigaygan u furay, waxaanan u sheegay wax kasta oon ka cabanayo. Iyaduna arrintii waxay la wadaagtay ninkan Hishaam. Hishaamna waqtigaa waxa uu soo qaatay nambarkayga, waxaanu ahaa mid ila soo xidhiidha. Haddaba maalin maalmaha kamida waxaa dhacday anigoo taleefankii ninkayga baadhbaadhaya ayaa waxaan arkay wadahadal dhex maray isaga iyo Khawla. Wadahadalkaasina waxaa ku dhex jiray sawir. Sawirkan ku dhex jira xaaladda ay ninkayga iyo gabadhaasi ku sugnaayeen ma ay hayn mid wanaagsan. Waqtigaa waxaan go'aansaday si aan uga aarsado ninkayga in aan sawirkan qaado oon soo dhigo barihiisa bulshada mid kamid a. Markii aan soo dhigay arrintaasi waxaa ka cadhooday gabadhan Khawlo walaalkeed. Waqtigaa wuxuu ku sugnaa magaalo kale, laakiin ninkani kolkiiba waa uu soo gaadhay magaaladayadii. Waa tii aan idiin sheegay, habeenkaana waxa uu nagu soo garaacay albaabka isagoo u dhaaranaya ninkayga. Kadibna sidii baa lagu xidhay ninkaas. Markii la xidhay arrintii waxaa soo dhex galay Khawle aabaheed. Wuxuu yidhi, idhageyso Hishaamow, waxaan rabaa inaad ka laabato dacwadii inankayga aad kusoo oogtay, adiguna sida ugu dhaqsaha badan leh aad gabadhan usoo doonato. Sidiibuuna dacwadii uga laabtay Hishaam, ninkiina lagu sii daayay. Kadibna ninkaygiibay tiri waa uu ii yimiday, waxaanu iga codsaday inaan u ogolaado inuu gabadhaa guursado si ceebtii dhacday loo asturo. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan gabadhaa guursado si ceebtii iyo wixii dhacay aan u asturno, adigana waan kaa codsanayaa inaan gabadhaa guursadood ii fasaxdo. Waqtigaa waxay tiri waa aan diiday, waanan xanaaqay. Hal mar hadalkiibuu igu celceliyey, wuxuu igu yidhi, adigan ku furayaa, gabadhaasna waan guursanayaa. Aniguna waxaan bilaabay inaan caayo oon si xun u caayo ninkaygii. Deetana isagoo cadhaysan ayaa uu guriga ka baxay. Taleefankaygan soo qabsaday waqtigaa waxaan wacay Hishaam anigoo leh, yaa noloshayda ka saara ninkan, noloshayda muu ka qarsoomo. Deetana hadalla caynkaasaan ku hadlayay. Ninkaniba sheekadii waxa uu iiga dhigay run. Wuxuu igu yiri, ka waran haddaan ninkan noloshaadaba ka saarno oo aan dilno? Isaga ayaa sidii shaydaanka iigu sheekeeyey ama waswaaskan igeliyey, fikradana isaga ayaa igu dhaliyey. Waqtigaa waxaa igu soo dhacday fikrad, waxaanan xasuustay khilaafkii ka dhexeeyey ninkayga iyo Khawlo walaalkeed, maadaamuu ninkaasi nagu soo weeraray guriga lana xidhay. Kadibna sheekadii waxaan uga sheekeeyey Hishaam, waxaan ku yiri, nin caynka iyo caynkaasaa jira oo ay Khawlo walaala yihiin, ninkaas ayaan rabaa inaan eedda dusha ka saarno. Iminka waynu haysanaa qofkii aan dembiga dusha ka saari lahayn, ninkana wadadeenaynu ka leexinaynaa, inaguna saasaynu isku helaynaa, aynu isku guursanaynaa. Kadibna waxaan u sheegay ninkan Hishaam inuu soo kaxaysto gaari madow noocii uu watay ninkan ay walaalada yihiin Khawla. Waqtigaa waxay tiri labadoodanba sidaasaan kaga aarsanayaa, ninkaygana waan dilayaa, sidoo kale Khawlana walaalkeed ayaan xabsiga dhigayaa. Waqtigaa xataa Hishaam kama uu warqabin sababta aan gaadhigan u doortay si uu usoo kaxaysto gaadhigan. Anigu waxaan ka watay in gaadhigan marka uu soo kaxaysto ee la ogaado gaadhigii soo weeraray ninkan inuu ahaa noocaasi, gaadhiga Mustafana uu yahay nooca oo aan arkay. Waxaan rabay inaan eedda si yaroo fudud dusha uga saarno ninka la yidhaahdo Mustafe. Waxaana la gaadhay waqtigii aan howlgalka fulin lahayn.
Sidii baana dhacday oo ninkan Hishaam waxa uu dilay odaygayga. Haddaba waqtigaa ninkan taliyihii aad buu uga yaabay naagtan maskaxda ay adeegsanaysay iyo sida ay u fikirtay. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, waxaad ii sharaxdaa habkii aad u disheen ninkan. Waxay tiri, markii la gaadhay maalinkii aan howlgalka fulin lahayn, waxaan u sheegay Hishaam inuu soo weeraro ninkan kuna ag sugo guriga waqtiga uu shaqada kasoo rawaxo. Aniguna maalinkaas waxaan tegay guriga hooyaday si arintan oo dhanba aan uga fogaado. Markii aan guriga hooyaday tegay, waqtigii aan belamiyey waxa uu soo istaagay Hishaam meeshii, kadibna waxa uu sugayey inta uu ninkaygu kasoo marayo meeshaasi ama xaafadda agteeda ayaa uu ku sugayey. Isla markii uu ninkani soo dhaqaaqay ee uu usoo kacay xagga iyo guriga uu isidhi geerashkan iska fur si aad u gasho ama gaadhiga aad u geliso, waxa uu halkaa ka fuliyey dilkii ama waxa uu ku furay qorigii uu watay, halkaana waxaa ku geeriyooday ninkaygii. Haddaba saddexdii qof ee kale ahaa Hishaam iyo ninkan geeriyooday xaaskiisii Wafaa iyo sidoo kale gabadhii sixirooleyda ahayd, dhammaantood waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda waana la xukumay. Wafaa waxaa lagu xukumay xabsi daayin maadaama ay caawisay ama ay sababba u ahayd in ninkeegan la dilo, ay dilaaga caawisay. Hishaamna waxaa lagu xukumay dil. Sidoo kale gabadhii dadka sixirka u qabanaysay waxaa lagu xukumay 20 sano oo xadhiga. Haddaba maadaama waqti fog laga joojiyey xukunka dilka wadankaasi Morocco, sidaan xogta ku hayo lama oga in ninkaasi lagu fuliyey xukunka iyo in uu xabsi daa'inkii weli ku jiro. Commentiga inoogu soo qor ra'yigaaga, gabadhaasi may ku saxsanayd inay ninkeyga disho ama ay dilka u qorshayso, mise waa ay ku qaldanayd waqtigaasi? Sidoo kale may istaahishay xukunkaa lagu xukumay? Aad baad u mahadsantihiin haddii aad halka nala soo gaadheen. Ilaahay naga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaanka labadaba. Qisadeennii halkaabay kusoo gabagabowday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.